Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka hoos dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya inuu mar kale dib uga qarxay deegaanka Beeryabaal oo u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo Buulobarde gobolkaasi Hiiraan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid rogaal celis ah oo ay Al-Shabaab soo qaadeen, islamarkaana ay ku doonayeen inay dib ugu qabsadaan deegaanadii ay markii hore kala wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Shalay gelinkii dambe ay ahayd markii ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay weerar culus ay ku qaadeen goobo ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada Al-Shabaab, kuwaas oo la tilmaamay inay ka sameyn dhaqdhaqaaqyo halis ku ah ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo shacabka halkaasi ku sugan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ka go-an tahay in Al-Shabaab meel kastoo ay gobolka kaga sug yihiin in ay ka saaraan, islamar ahaantana saameyn uusan ku yeelanaynin weerarada uu ku sheegay inay yihiin ku dhufo ka dhaqaaqda ay kusoo qaadeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, aysan marnabo u joojin doonin howlgalkooda ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kaletaba guddoomiyihii hore maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhowaan waxay sheegeen in uu yahay kulankan ay la qaadanayaan ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda kii ugu dambeeyey oo dardaaran ah, islamarkaana laga sugayay xilligan wixii ka dambeeya in ay qaadaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamar ahaantana ay gaaraan xilligan meelaha ay kaga sugin gobolka Hiiraan. Waxayna mas-uuliyiintaasi sheegeen in gobolka Hiiraan uu yahay meeshii ugu horreysay uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.